Raxiim. Shirkan jaraa'id waxaanu maanta oo ay bishu tahay 22-kii April aanu iskugu yeedhnay, annagoo maxay ahayd halkan aanu ku wada joogno labadii xisbi qaran, madashii, civil society-gii, dadkii nooga yimi, maxay ahayd, iyo suxufiyiintii. Wax kalena meesha ma loogu iman. Maanta ilaa 9-kii subaxnimo waxaanu gorofeynaynay sidii loo asaasi lahaa xulufo aanu ugu talagalnay inay ilaaliyaan xaquuqul insaanka Somaliland, dhibaatooyinka dhacaya ee fara badan ee aanay cidi ka hadlayn, waxna aanan laga qabanayn, ay dowladda Somaliland ay maxaahayd ku tallaabsatay oo sharciga aanu waafaqsanayn, dastuurka Somaliland ee aynu samaysnay aana waafaqsanayn, sharciga internationalka midna aana waafaqsanayn. Dadweyne sidii aynu democracygii aynu qaadanay aynu u soo celin lahayn hanaankeedii iyo hoggaankeedii aanu dib ugu soo celin lahayn oo inaga luntay oo iminka aynu garan la'nahay dhinaca la dhinacay Somaliland ay u socoto. Sababtaasaan horta maanta halkan iskugu nimi oo isalka ugu weyn aan maxay ahayd aanu ka dhignay tacadiga ugu waaweyn ee maanta ka dhacay ee ah inaa websiteyadii iyo joornaaladii inaa maxay ahayd lagu khasbo shirkaduhu inay xidhaan. Waxa kale ee maxay ahayd nagu kaliftay maanta waxa weyn dadkan fara badan ee xidhan ee ama dhalinyaro ha noqoto ama maxay ahayd suxufiyiintii ha noqoto, waa wax maxay ahayd caalamka oo dhan laynaga cambaaraynayo, meel kastana ay maxay ahayd magacxumada iyo dhagxumada Somaliland maanta ay ku taagan tahay ay dhinac walba ay ka dhacday, taas oo aan u adkaysan weynay oo nagu noqotay maxay ahayd bar madow, maalin madow, sanad madow, 4 sannadood oo ay dowladdanu joogtay oonu maalin kastaba tacadigeedii aanu u dulqaadanaynay oo ay dadweynuhu laftarkoodu ay wax alla waxay ka qabtaan markay waayana ay iskaga aamuseen. Maanta waxaanu waa cusub baa inoo bilaabmaya insha Allah bidmillaahi kariim, annagoo iswada kaashanayna oo aanu doonayno muwaadiniinta Somaliland guda iyo dabadba halkay joogaan inay nala qaataan xulufadan aanu maanta halkan ka asaasi doono, iyada oo ay maxay ahayd aanu cidda inta ku jirta iyo cidday yihiin aanu berrito hadduu Ilaahay naftay noo daaya aynu maxaa ahayd sheegi doono. Waxa ugu cajaayibsan sida ay maxaa ahayd sheegi doonaan maxaa ahayd walaalayaashay. Imanka halkan waxaanu ku fadhinaa oo aanu ka hadli doonaa waxaweye Maxamed Xaashi oo wada badasha wadatashiga isagu maxaa ahayd maanta u jooga, iyo Cabdirashiid oo u jooga Wadani, iyo anigoo u jooga maxaa ahayd maanta UCID, iyo ha Cismaan oo u jooga maxaa.